Wiilkayga waxaan dhihi lahaa haddaan waalidkaaga ahay oo xalaal aan kugu dhalay, waa ii jeedaa, waa xanuunsanahay, ya ilmo kale maysto, hal sababa hal sabab hataa halsa ii shaqeynaya keliya aniga aan kula hadlay.
Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu baadigoobayaa wiil wuu xanuunsan yahay, hal sanba baa laga bixiyey, laakiin taas xanuun kuma haysa maanta. Fiiri wiilka sawirkiisa idiin muuqdo, waa asagii oo la jaray. Hooyadihii markii ay kala tageen kadibna way ka qarisasa u sheegay, wax xumaanina nagama dhexeen u dhahay. Taas waxay dhalisay marka hooyo iyadoo aabbihi wiil kala qarinayso inay hooyo dhimato.
Habartarashaa ayadoo qarnaysay ba dhimatay bay haa.
Ha.
Nambarka wiilkay sii xataa heer waxay jiraan badada kala xiriiraa macquul maananaysa unugayaa dhashay dad kala xiriiray.
Inta hooyo aan nooshahay ubadkaaga iyo waalidkood ha kala qarinin. Aabba adigana sidoo kale waay biri meela gaaraysid ma ogid. Waxa uu la ilmeynayay waa taas. Wiilkan marka haddii la gaarsiiyo muuqaalkan oo la sheergareeyo, ajirna waa ka helaynaa, aabbane hooyo wuu iska cafinaa insha Allah. Halaas aan ka shaqayno. Wuu noo duceeyey bilow ilaa dhammaad muuqaalka, aniga idinka wuu noo duceeyey ducada, laakiin waxay u baahan tahay gacmo horarsi inaan ka farxino. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu Cabdilcasiis Riyaad nooca tala jira la jooga caawiyaha keliya muuqaalada loo sheergareeyo. Saaxiibada waxaan jecel lahaa in nagu soo birtaan Facebooka follow, YouTube subscribe, meel kasta waa joogtaan. Soo dhawaab marka hore magacaaga oo dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Xaajo Aadan la yidhaha.
Maxamed Xaajo Aadan.
Aadan.
Intee ka timid aabo?
Baardheere, reer Baardheere aan ahay.
Hadda intee degan tahay?
Wiidoon deganay hadda.
Weyd waa degan tahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Qaxootigaan deganahay. Wiil aniga aan dhalay oo Sacuudiga aan ku dhalay oo hooyadiisan ku geeriyootay Sacuudiga.
Magaciis?
Axmed Maxamed Xaajo waa la sawirkiisa xataa intuu igu jiraa.
Waa yahay. Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
8 jir ay ugu dambeysay aniga.
Haddana meequu jiraa?
Hadda wallaahi hadda markaan qaad 25, 27 meelahaas kama yaro.
Ha. Marka wiilkaaga hooyadiisoo la joogay?
Hooyadiisu la joogay, aniga waa lasoo tarxiilay. Markii lasoo tarxiilay kadib Soomaaliya markaan imid laba jeer aan isku dayey, aan laabtay, taariib aan galay. Marka labaad xataa lugtaana iga jabtay, waa ujeedaa buuntaan ka dhacay, ma fahanteed? Waa calfan waaye inaan arko oon ku noqdo, ma fahantay?
Wiilkaaga magaciis?
Axmed.
Hooyadiis magaceed?
Aamno Cumar Xasan.
Waa gartay.
Waa Saleymaan hooyadiis.
Habargir Suleymaan waa.
Habargir Saleymaan waay.
Adigana?
Anna nin Ajuuraan ahay.
Ajuuraanaa tahay.
Waa mugaan ka ahay wey. Reer Baardheeraan ahay.
Waa gartay. Wiilkaaga hooyadiis waa isweyseen?
Waa isweynay.
See u guursatay?
Sacuudigaan ku guursadaan ku yidhi.
Yaa kugu daray?
Wiil maabreed ay yihiin.
Aaw isagii?
Oo dhintay isagana aleyhi raxma.
Meeqa sana isqabteen?
Wallaahi dhowr sana isqabnay.
Inta sana isqabteen maadan hooyadeed baran, maana aabaheed baran, maadan walaalaheed baran?
Walaalkeed kaas bisaa ka jooga maabreed ay yihiin.
Maya, haddii aad meel kastay joogaan sooma inaad isxiriirisiin.
Markaan guursanay. Hooyadeeda waa dhimatay ay tiri hooyadeed.
Haye.
Ay naftirkeeda waxay tiri walaasheeda ay soo korsatay oo Xamar deganay tiri. Markaan isguursanayna waaya aan shukaansanay. Aawan hooyada aabbaha. Hooyada aabbee way dhinteen. Ayaday dhees.
Walaalaheed aawe?
Wiilahay maabreed annahay aa joogay tiri.
Ma kuwa la dhasha aawe ma jiraan?
Ma jiraan ay tiri wiilay dhashay. Kan iyo maabreedka waa joogay tiri Sacuudigu joogaaba.
Kaasaa kugu meheriyey marka.
Kiyay waan ka doontay, kiyay isula tagnay, kiyay ugu meeriyey.
Waayahay, aadan u fahmay. Hadda marka soo kuuma muuqato in badan ka barashan la'aanta qoyska dhibkaan inay ku dhaxal siisay?
Aad iyo aad murugada hiyaysa waxaa saa baabiye murugadiisa waay. Ifkana kaas keliyaan ka dhalayba, ifka adduunka kaas ay joogo.
Halkaas wiil.
Halkaas wiil oo Allah iloog.
Oo aa ka dhashay hooyo dadkeeda aan aqoonin.
Aan aqoonin oo walaalkeeda bisa gabarta aan aqoonin. Wiilkan kuu sheegay asagana uu geeriyooday. Meel aan ka raadiyo, meel aan wax ka bilaabo, Allah iloog ma aqaano.
Adiga iyada ma ku taqiin oo dadkaagan bartay?
Sacuudigana isku guursanay, dadka intay ku baray dadkayga Baardheere ay joogaan yahay. Aniga Ajuuraan wuxuu u badan yahay Baardheere ilaa Wajeer, dhulkaas u badan yahay.
Inaad soo wadda ma ahan. Intaas la degneedeen, hooyaday waa tan, aabbahay waa kan, walaalkay waa kan, taleefon ma iska bartay familkaaga iyo gabadh ilmaha ku dhashay?
May.
Waa gartay.
Isma barin.
Waxaa dhan waxaa wax isku cabursan ahaa.
Waa Sacuudiga qurba waa taqaanaa, la isku arkay oo qurbaan isku fahnay, isku guursanay. Goormaa marka waalid Baardheere soo jira barayay, laakiin magacyadeeda waa uu sheegay. Hooyaday way taqaanaa, aabihii way taqaanaa, magaciisa waa uu sheegay saddexan, qabiilkayga way taqaanaa, ayada qabiilkeeda waa ii sheegtay, magaceeda saddexan waa ii sheegtay ya. Wiilka sawirkiisana waa hayaa, haddaa u baahan tahay waa kan intuu ku jiraa. Waa kaa. Marka waxaan
Sawirka wiilkaaga markaas meeqa jir waay?
Sawirka marka haddaa lisoo tuurayaa.
Ha.
Waa kala.
Maya, meeqa sano jir waa markaa sawirka?
Aan 8 jir ugu dambeysa aan kudhaan ka soo tegey.
Sawir 8 jir ah waaye.
Maya, hadda 8 jir maan sawirkan.
Hee. Hee.
Waxaa igu soo tuuray wiil oo aan dirisaan ahayn.
Sawirkan wiilkaaga weyn miya?
Maya, waa yar yahay weli, soo yar waay.
Haye.
Waa arki kartaa adigaba.
Ay tu sawirkaas.
Meeshii saaran waa anoo inta taagan waa ujeedaa.
Aawe.
Kan Facebook saaran waay saaran.
Markaa nin weyn waaye.
Haa, wuu Ah.
Qofka sawirkan kuu soo tuuray muxuu wiilkaa kugu xidhiidhsi waaye?
Dirisaan ahayn qofkan wiilka oo sawirkan isoo tuuray, Sacuudigan diris ku hayn.
Waxaan kaa rabaa, ayada makaa qarinaysaa cunuga?
Ya.
Makaa qarinaysaa?
Habartanashaa.
Ha.
Ayadoo qarnaysay ba dhimatay bay. Haa, nambarka wiilkay siiya xataa heer waxay jiraan budada kala xiriiraa, macquul maananaysa unugadaa dhashay dad kala xiriiray.
Oo hooyada waaba dhimatay.
Hooyadii waa dhimatay, ayadoo saas igu diidanay dhimatay hooyadii, laakiin ayada nambarkeed waa wacay mar walba.
Adiga iyo hooyada maxaa idin dhex maray?
Habarta, ah. Ya, wax xumaanayna ma dhex marin.
Maxaa keeni kara marka in ilmaha kuu diido? Maxaa keeni karo in ilmaha laguu diido oo lagu tusin?
Ya.
Maxaa keeni karo?
Oo la tusinaa.
Ah.
Maxaa tusaa? Maba jooga, maxaa la tusaa wiilkay?
Ayadoo iga qarinaysa dhimatay hadda ma dhihino adiga.
Haa, ayadoo qarnaysay geeriyootay.
Maxay kaa inay kaa qariso maxaa keeni karo?
Ya, noloso saas ma aqaano. Ma sheeg, kuma dambaabi karo. Ha, laakiin aan wax xumaataan isku ogeyn ma jiro Ilaahay abuuray. Marka aan soo tarxiilay.
Hadda marka adiga qofaa dacwo u qabta ma lahan, wiilkaaga inaa shaarabtaa.
Wiilkeyna helo Ilaahay ii sahlo aan rabaa.
Ha.
Sababtoo qofka qofka ifka qof kale ima joogo. Weel kale ima joogo.
Maxaa u sheegi wiilkaaga? Maxaa u sheegi lahayd aabo?
Ya.
Maxaa quri lahayd wiilkaaga haddii ku daawanayo?
Wiilkayga waxaan dhihi lahaa haddaan waalidkaaga ahay oo xalaal aan kugu dhalay, waa ii jeedaa, waa xanuunsanahay, ya, ilmo kale maysto, hal sabab hataa halta ii shaqeynaya keliya aniga aan kula hadlay, caddeynteeda waa ku tusi karaa.
Ma maya, ma soo baxin fidnaye.
Ma fahanti adiga? Catadada lacag igu aruuriyay isku kaysa taray horta isbitaal Guuleed.
Marka intaa nooshahay in aragta harta wiilkaaga.
Inaan arko, haa, aan rabaa waxna ii qabto hadduu balool yahay.
Aadoo mahadsanta aabo. Noo sheeg telephone numberkaaga, noo sheeg.
Furaha shan waaye.
Haye.
90 90 52.
90 90 52, faraha shan ah.
Ah.
Waa yahay. Way dhacdaa marar qaar in la iswaayo, wiilka iyo waalidkana way iswey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in qaybta hore bilowga muuqaalkana sawirkaaga waa saari doonaa iyo sawirka oo maaragtay wiilkaaga biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaya wiilkaaga inaa hesho.
Insha Allah.
Runtaa waa aad uu kuga geeya sawirkaa tus wiilka.
Anoo inta taagan waay.
Aad u mahadsantahay.
Adna ajar xasanaad Allah kaa siiyo.
Ma dhima laha, annagu caanaan ku caawina qasbiyin waa.
Ya.
Aabbo dhibaataysan.
Adduun aakhir Allah ku gargaar adigana.
Dhima laha aabbo.
Ya.
Ma laha.
Marka waxaan ka codsanayaa.
Aniga maahane xitaa dadka muuqaalka noo sheergaraynaya, kuwa na daawanaya, all ajir Allah ka siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Ani kaliga wax ma qabto.
Aamiin ya rabbi.
Yaa waa badannahay.
Aamiin.
Intaan daawanayso.
Dhammaantiinaba. Dhammaantiinaba ya.
Ducadaada Allah noo aqbalo.
Adduun aakhir baa Allah noo gargaara.
Aad u mahadsantahay aabbo.
Ya.
Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo helay wiilkaagii.
Insha Allah.
Yaab.
Insha Allah wiilkayga.
Dadka Soomaalida garab ay ku siiyeen.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Haye.
Haya.
Haye.
Khayr badan.
Baafinta adimaa daawo jirto laga sheekeeyey.
Ya.
Baafinta adimaa daawo jirto laga sheekeeyey.
Ya. Anaa daawan jiray. Markii dambe waa wareystay. Ya.
Haye.
Waa lii tilmaamay Cabdicasiis Alaale ninkaas meeshaas uu joogaa.
Sharaf iyo karaamo.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Ah, barasho wanaagsan.
Haye bye.
Khayr badan.
Haye, telefoonada qaado.
Dhammaantiin.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka allena qalbi faraxsan qoys midaysan. Maalin walba dhakhaatiirta waxay isdhahaan war kafeegaan yaray, sokortaan yaray, macaankaan yaray, ee waxaa lay dhahaa maxaa la yidhahdaa biyo cadcab. Laakiin waxaa idiin sheegaa aniga qofka ugu macmacaan cunitaanka badan Soomaaliya ah. Waana cayilin maahan. Waa mahadsantiin, dib kulmi, mac salaama. Jashow.